Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube-kayga Short Films. Kahor inta aanan bilaabin muuqaalka, walaalo subscribe noo saar. Maanta waxaan sharaxaynaa filim loo yaqaano The Really Audience Laptop. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa xafiisyo badan oo shaqaale badani ku mashquulsan yihiin shaqooyinkooda. Qaar baa xaashida wax ku qoraya, halka kuwa kalena ay ku mashquulsan yihiin laabtoobkooda. Hal nin oo muraasita ayaa ku mashquulsan laabtoobkiisa. Markay indhihiisu lama filaan ah u arkeen wax derbiga u dhow, waxa uu arkay arrin aan caadi ahayn. Waxa uu sii eegayaa laabtoobkiisa gidaarka isaga oo gadaal iyo hore u socda. Si la yaab leh, mooskii laabtoobka ayuu arkay isaga oo dul heehaabaya gidaarka kana baxsan muraayadda laabtoobka. Ma rumaysan markii uu farihiisa ku dul dhaqaajiyay taabashada laabtoobka, fallaadha ayaa ku dul dhaqaaqday derbiga. Dabadeed waxa uu eegay hareerihiisa si uu u hubiyo in mid asxaabtiisa ka mid uu eegayo. Waxa uu ka fikirayaa fikrad lagu tijaabiyay haddii uu saameyn dhab ah ku leeyahay nolosha. Waxa uu ka soo dejiyay kantaroolka gidaarka, kadibna wuxuu fallaadha ku dul dhejiyay koobkii miiska saarnaa. Waxa uu taabtay badhanka taabashada. Markii uu sameeyay, koobkii wuxuu ku dhacay dhulka, shaahiina uu daatay. Tani waxay soo jiidatay dareenka asxaabtiisa. Markii ay soo eegeen, wuu ka cudur daartay. Wuxuu nadiifiyay miiskii, kadibna tijaabadii guusha lahayd ee uu sameeyay wuu faraxsan yahay. Dabadeed waxa uu bilaabay inuu warqad miiska u saarnayd uu qoraal ku qornaa ka tirtiro. Markii uu saas sameeyay ayuu warqadii gacanta ku qabsaday ayuu bilaabay inuu qoslo. Kadibna tijaabadii ninkii wuu baxay isaga oo wata laabtoobkiisii daahsoonaa. Waxa uu tagay saaxiibkii oo la hadlaya laba dumar ah. Waxa uu ka codsaday saaxiibkii inuu soo raaco sababtoo ah waxa uu hayaa sir degdeg ah oo uu la wadaago. Waxa ay aadeen saqafka sare kadib markii uu ogaaday waxa ay tirtireen boodh ku yaalla gidaarka. Saaxiibkii wuu xanaaqay oo waxa uu ka codsaday inuu wax ku sameeyo baabuur meel u dhow yaalla. Wiilkii waxa uu furay barnaamijkii oo bilaabay inuu wax ka dhimo baabuurka ilaa uu ka noqday mid aad u yar. Saaxiibkii aad buu u farxay oo uu sheegay in aanu rumaysan karin waxa uu helay. Waxa uu intaa ku daray in ay haystaan fursad uuna qofna haysan, wax kasta ay ku samayn karaan. Dabadeed ninkii waxa uu highlight gareeyay gidaarka guriga oo uu ka masaxay daaqadii. Markii uu arkay tan, saaxiibkii wuxuu u sharaxay in haddii ay furi karaan program kasta oo ay ka dhigaan inuu sidaas oo kale u shaqeeyo, adduunka ay wax walba ka samayn karaan. Waxa uu sheegay in ay tahay aalad teleportation ah. Halkaas markay marayso, ninkii wuxuu bilaabay in saaxiibkii uu ka eego muuqaal aan fiicnayn. Saaxiibkii waxa uu la wadaagay in ay bangi dhacaan oo ay maareeyaha ku cadaadiyaan inuu lacag siiyo, iyaga oo ku hanjabaya in ay burburinayaan dhismaha. Marka ay lacagta helaan ay burburin doonaan dhismaha si uusan maareeyuhu cidna ugu sheegin. Ninkii markii maqlay hadalkaas saaxiibkii kumuu qancin. Mulkiilihii baabuurka ayaa soo noqday, mana helin baabuurkiisii. Si kastaba ha ahaatee, marka uu hoos eegay uu naxay markuu arkay toy yar oo dhigma baabuurkiisa. Dhanka kale, saaxiibkii wuxuu sii kordhiyay hamigiisii ahaa in ay wax walba qaban karaan oo aysan cidina joojin karin. Ninkii waxa uu bilaabay inuu hubsado oo uu eego laabtoobka. Wuxuu gujiyay astaanta xulashada oo uu dhaqaajiyay fallaadha si uu uga takhaluso saaxiibkii. Saaxiibkii wuxuu ku celcelinayaa haddii cid soo weerarto inay masixi doonaan, laakiin isagii ayaa la highlight gareeyay oo la masaxay. Markii uu masaxay, gacantii ayaa ka baxday aagga calaamadeynta, waxayna ka go'day jirka intiisii kale. Gacantii oo go'an ayaa ku dul dhacday baabuurka dhulka yaalla. Dadkii ayaa isla markiiba ku soo ururay baabuurkii, waxayna bilaabeen qaylo markay arkeen gacanta iyo dhiigga. Waxay ku qaylinayaan in ay wacaan booliiska iyo ambulance. Inta uu saqafka hoos u eegay, isla markii waxay arkeen dadkii, waxayna weydiiyeen in uu dhibka geystay isagu, waxayna u sheegeen in uu soo dego, laakiinse uu iska diiday. Markii uu maqlay dadka oo qaylinaya, ninku wuxuu bilaabay in uu argagaxo. Laabtoobkii ayuu furay, wuxuuna furay barnaamijkii isagoo highlight gareeyay goobtii oo dhan oo ay ku jiraan dadkii meesha isugu yimid iyo baabuurkii, wuuna masaxay dhammaantood. Wuxuu iska eegay hareeraha isaga oo naxsan, wuxuu u laabay laabtoobkii. Kadib markii uu burbur ku sameeyay goobtii, waxa uu bilaabay inuu ku lugeeyo waddada. Inta uu socdo si degdeg ah ayuu u socday isagoo iska eegaya hareeraha, gadaal iyo horeyba. Wax yar kadib baabuur ayaa ka hor yimid, wuxuu tusay gacantiisa, wuxuuna weydiistay inuu joojiyo. Baabuurkii wuxuu u sheegay darawalkii inuu rabo inuu si degdeg ah u aado terminalka. Darawalkii wuxuu diiday, wuxuuna u sheegay in taraafikadu halkaas ay aad u xun tahay oo uu ku xayirmi doono waqti dheer. Wiilkii wuxuu ka codsaday in uu siinayo lacag kasta oo uu dalbado, laakiin wuu diiday. Markii uu darawalkii socday, ninkii wuxuu isku dayay in uu furo laabtoobkiisa, isla markii wuu xidhay markuu gaadhigii ka baxay indhihiisa.
Muuqaalka ugu dambeeya, ninkii hore ayuu u socdaa oo wuxuu u dhawaaday dhismo weyn. Intuu hareeraha iska eegay, waxa uu ku war helay fallaadh weyn oo dul joogta gidaarka dhismaha. Isagoo cabsanaya ayuu dhinac walba iska eegay si aanay waxba u helin. Markii uu damcay inuu hore u socdo, waxa uu arkay fallaadhii oo waddada taagan oo xaggiisa u soo jeeda. Markii uu si tartiiba u qaaday xoogaa tallaabo ah, fallaadhii ayaa u dhaqaaqday xaggiisa oo dabooshay gebi ahaanba, uuna dhintay. Tani waxay ina tusinaysaa in qof kale uu leeyahay awoodda sixirka.